Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cabduush Productions YouTube, aad ayaad u salaamantihiin. Salaan kadib, waa Cabdiraxmaan mar kale. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago su-aalihii chapterkii toddobaad, chapterkaas oo ka hadlaya garsoorka dalka Canada. Dabcan waxaan aaminsanahay inay aada muhiim u tahay in aan baranno justice systemka ama garsoorka sida wadankan uu u shaqeeyo. Inta aanan u gelin su-aalaha ka hor, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad channelkan taageertaan oo aad subscribe garaysaan, aad like tiraahdaan oo comment aad bixisaan haddii aad su-aala qabtaan, asxaabtiinana aad la wadaagtaan. Hadda aan u gudubno su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku weydiinaysaa wax loo yaqaano presumption of innocence, yacni sharciga wuxuu ka soo qaadayaa qofka inuusan dembi lahaynin. Presumption of innocence aa loo yaqaanaa. Muxuu yahay marka presumption of innocence? Su-aasha waxaa lagu weydiinaya in the Canadian justice system, what is the presumption of innocence? Ma waxaa loola jeedaa everyone is innocent until proven guilty, mise waxaa loola jeedaa everyone is innocent until proven innocent, mise waxaa loola jeedaa everyone is guilty until proven innocent? Marka waxaan idinka sugaynaa jawaabta. Dabcan su-aashan sharciga Canada keliya ma ahan, wadamo badan baa jiro sidoo kale sharcigaas qaba. Okay, waxaan u malaynaya inaad jawaabtii haleesheen. Jawaabta saxda waxa weeyaan everyone is innocent until proven guilty. Qof walba waa dembi laabe ilaa dembi lagu helo mooyaane. Okay, su-aasha labaad waxay ku weydiinaysaa: what is Canada's legal system based on? Sharciga Canada muxuu ku dhisan yahay? The rule of law and freedom under the law, mise waxaa waaye B, the democratic principles and due process, mise C, the rule of law, freedom under the law, democratic principles and due process? Okay, jawaabta idinka sugaynaa. Jawaabta saxda ah waxaa weeyaan C, the rule of law, freedom under the law, democratic principles and due process. Intaas ayuu ku salaysan yahay sharciga Canada. Okay, question number three: what is due process in Canadian justice system? Due process maxaa loo yaqaanaa? The principle that the government must respect all of legal rights a person is entitled to under the law. Mise number two waxaa waaye the principle that the government must respect certain legal rights a person is entitled to under the law. Number three, the principle that the government must complete a particular judicial process before convicting anyone. So saddexdaas mid ka mid ayaa saxa, tee waaye? Haddii aad ku jawaabtay number one, the principle that the government must respect all of legal rights a person is entitled to under the law. Due processka marka waxaa marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen samaysto, inuu maaragtay isdifaaco ayuu xaq u leeyahay. Qofka inta la juujuubo la iskama xiran karo. Sidoo kale, question four: in Canada, how are the laws administered? Sidee sharciyada loo maamulaa dalka Canada? In an impartial manner, only the facts are taken into consideration. Si aanan ku jirin muxuu ah eexasho oo xaqaa'iqda keliya ee xisaabta lagu darsanayo miya, mise in a partial manner, si eex ay ku jirto, the facts may be taken into consideration, laga yaabo in waxay xaqiiq ah ma yacni saas laga fiiriyo mararka qaar, mise randomly, si iska maaragtay iska cashwaa'i ah oo ay ku xiran tahay judgeka ee ra'yigiisa miya? Okay, jawaabta waxaan u malaynaa iska caddahay, waa midda koowaad, in an impartial manner, only the facts are taken into consideration. Okay, question five. Su-aasha waxay ku leedahay: in Canada, what is the definition of law? Law maxaa loo yaqaanaa? The oral rules intended to guide people in our society. Wax micnaha hadal ah oo shuruuc hadal miya, mise shuruuc Oo qoran waaye oo loogu talagalay in dadka lagu hanuuniyo ama dadka micnaha lagu kala ilaaliyo, mise waxaa the rules intended to punish people whenever possible, mise waa sharciyo loo samaystay in dadka loogu ciqaabo? Jawaabtu waa iska caddahay. Sharciga waa inuu ahaadaa a written rule, micnaha sharci qoran inuu yahay loogu talagalay to guide people in society. Number six, who makes the laws in Canada? Sharciyada Canada yaa sameeya? Ma dadka mise boqoradda mise dadkii lasoo doortay? Dabcan su-aashan jawaabteeda iska caddahay, the elected representative, dadka baarlamaanka loo soo doortay ayaa sharciyada waddanka dejiya. Su-aasha xigta waxaa waa who is above the law in Canada? Sharciga yaa ka sarreeya? The prime minister, ra-iisul wasaaraha, the queen, boqoradda, mise nobody? Jawaabtan waa iska caddahay. Waxaan idin siinayaa 5 second. Okay, haddii aad ku jawaabtay number three, nobody, cid sharciga ka sarreysa ma jirto, waad saxan tahay. Su-aasha xigta waxay ku weydiinaysaa, in Canada, to which of the following category do the laws don't apply? Yacni inta shay oo soo socoto midee sharciga qabanin, groupkee sharciga qabanin? Ma judgeska mise booliiska mise midna? Ma jiro qof sharciga uu qabanin, qof walbuu qabtaa. Marka su-aashii hore iyo tan waa isku mid, laakiin si kala duwan ubaa lagu weydiiyey. Su-aasha kaloo xigta waxaa waa which of the following is not an objective of the laws in Canada? Waxaad aada u fiirisaa is not, yacni inta shay oo soo socoto, saddexdan option ee soo socoto, midee aanan ahayn yoolka ama hadafka laga leeyahay sharciga Canada abuuristiisa ama samayntiisa? Provide a peaceful way to settle disputes, put more people in jail, express the values and beliefs of Canadians. Okay, haddii aad ku jawaabtay number two, put more people in jail, waad saxan tahay. Sharcigan looma sameynin in dad badan xabsiga la geliyo. Sharciga waxaa loo sameeyey labada point kale oo ah dadku inay nabad ku wada noolaadaan oo haddii dhib uu dhaco la kala xaliyo, iyo valueska iyo beliefska Canadianka ayuu sharciga matalaa sidoo kale. Number 10, which court is the highest one in Canada? Maxkamadee dalka ugu sarreysa? The Royal Court miya, the Provincial Court miya, mise the Supreme Court? Waxaan u maleynayaa tan jawaabteedu way fududahay. Haddii aad tiri the Supreme Court, waad saxan tahay. Su-aasha xigta waxay ku weydiinaysaa sidoo kale, what does the federal court deal with? Yacni maxkamadda federaalka maxay la deal garaysaa? Matters concerning the federal government, two, matters concerning the federal and the provincial government, three, matters concerning national defense. 5 mirir baa idin siinayaa. Haddii aad ku jawaabtay matters concerning the federal government, waad saxan tahay. Question 12, su-aasha 12aad. In Canada, the police are there to help you. Booliiska waxay halkaas u joogaan inay ku caawiyaan. A, false. B, true. Okay, sax miya mise waa khalad? Haddii aad tiri true, waad saxan tahay. Question 13, su-aasha 13aad waxay ku weydiinaysaa, what is the role of the police in Canada? Micnaha roolka ama doorka uu leeyahay booliiska dalka Canada muxuu yahay, muxuu qabtaa? To solve legal disputes, yani isqabqabsi muxuu ah sharciyeed inuu kala xukmiyo miya ama kala xaliyo, mise to defend Canadian borders, inuu difaaco xuduudda dalka Canada, mise to keep people safe and to enforce law? Okay, waa midda ugu dambeyso, to keep people safe and to enforce the law. Su-aasha 14aad waxay ku weydiinaysaa, what does RCMP stand for? Ereyga RCMP maxaa laga soo gaabiyey? Royal Canadian Mounted Police, Royal Canadian Monitoring Police, mise Royal Canadian Military? Dabcan tan waa iska fududahay, waa Royal Canadian Mounted Police. Su-aasha xigta waxay ku weydiinaysaa, RCMP enforces federal laws throughout Canada and serves as provincial police in all provinces and territories except A, Ontario and Nova Scotia, B, Quebec and Montreal. C, Ontario and Quebec. Dabcan RCMP waa micnaha ciidamo oo federaal ah oo loogu talagalay in sharciga wadanka oo dhan ay ammaankiisa iyo sharciga inay ilaaliyaan. Waxayna u shaqeeyaan sidoo kale booliis goboleed ahaana way u shaqeeyaan gobolada oo dhan haddii laga reebo laba gobol. Labadaas gobol waxay leeyihiin ayaga booliis u gaara, marka RCMP ma lahan. Labadaas gobol waxay yihiin Ontario iyo Quebec. Su-aalaheena caawa halkaas ayay noogu ogyihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka bogatay oo aad ka faa'iidaysatay. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allah kheer. Daawasho wanaagsan. Sidoo kale ha ilaabina in aad subscribe tiraahdaan channelka. Asalaamu calaykum.